Shir jaraa'id oo ay gelinkii dambe ee maanta Muqdisho ku qabatay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiye Xuseen ayaa waxay kaga hadashay howlgallo laga sameeyey duleedka koonfureed ee Muqdisho iyo degmada Xamarweyne. Sakiye Xuseen ayaa soo bandhigtay natiijada howlgalladaasi, waxaana ay sheegtay inay gacanta ku dhigeen in ka badan 70 ruux oo ku eedeysan inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgallo kala duwan.
Waxaa si xowliya u socda howlgalladii ay isla kaashanayeen shacabkii iyo ciidamada qalabka sida. Dad badanna waa lasoo xiray. Intaas baan rabaa maanta inaan la wadaaga. Hay-adaha amniga ku guda jira gudashada waajibaadkooda oo ka saaran badbaadinta shacabka waxay daraada taariikhda ahayd 26-da bisha afaraad 2019-ka gacanta kusoo dhigeen afar ruux oo ku eedeysan Al-Shabaabnimo, kadib markay ciidamada ka howlgal ka sameeyeen degmada Heliwaa. Sidoo kale hay-adaha amniga kaashanaya shacabka ayaa gacanta kusoo dhigay dhagarqabo xogtiisa la haayay oo ka dambeeyey dil loo geystay guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, isagoo laga soo qabtay degmada Xamarweyne oo shacabkaana lagu soo wargeliyey meeshuu jooga ninkaas, baaristiina way socotaa. Isla degmadaaseet waxaa lagu soo qabtay sideed ruux oo sidoo kale ku eedeysan shabaabnimo ee degmada Xamarweyne lagu soo qabtay kadib markay shacabka kusoo wargeliyeen ciidamada. Xali saqdii dhexe waxaa lasoo qabtay 60 ruux oo iyaga sidoo kale lagu tuhunsan yahay Al-Shabaabnimo kadib markay ciidamada ka howlgaleen howlgal baaxad weyn ka sameeyeen deegaanka Weydow iyo agaarkiisa.
Taliye ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiye Xuseen ayaa dhinaca kale faahfaahin ka bixisay qarax miino oo maanta ka dhacay duleedka Muqdisho.
Taas weli baaristeeda way socotaa, waan ila soo wadaagaya. Ma doonayo hordhac inaan baarista ka hordhaco, laakiin baabuur oo ciidamada xoogga dalka leeyihiin ayaa miino lala beegsaday.
Waa tiradii ugu badneed ee la shaaciyey laguna qabtay howlgallo Muqdisho laga sameeyey, kuwaa oo soo bilowday 30-kii bishii hore Maaj, kadib markii lagu dhawaaqay howlgallada dheeraadka ah ee magaalada laga sameynayo. Taliska booliiska ayaana sheegay in weli ay baaritaana ku hayaan shakhsiyaadka gacanta lagu soo dhigay. Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.